8da bisha sagaalaad sannadda 2017-ka, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxay u ahayd habeen ka duwan habeenada kale. Waxaa muddo 30 sano ku dhow kadib Muqdisho lagu qabtay tartan kubadda cagta xilli habeen ah oo ay barbar socdeen ciyaaraha fudud ee orodada. Sida uu maamulka garoonku sheegay, in ku dhow ama ka badan 20,000 oo daawadayaal ah ayaa kasoo qayb galay ciyaartii kama dambaysta ahayd ee u dhexaysay kooxaha ku ciyaaraya magacyada degmooyinka Hodan iyo Waaberi, taas oo qayb ka ah tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa jiray boqolaal daawadayaal ah oo aysan u suuragelin inay daawadaan ciyaartan sababo la xiriira garoonka oo buuxsamay ama xadkii loogu talagalay dhaafay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa ku guuleystay in xilli habeen ah garoonka Stadio Banaadir ee degmada Cabdicasiis lagu qabto ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka gobolka. Dad badan ayay arrintaasi layaab ku noqotay oo ay ka daadegi weysay, hase ahaatee way suuro gashay, waxaana dadka usoo daawasho tagay ciyaarta mas-uuliyiin iyo shacabba ka muuqatay shacuur farxadeed.
Cawada waa habeen aad shucuurteena ay u kacsan tahay, sababtoo ah maxaa yeelay muddo ugu yaraan 20 iyo dhowr sannadood habeen laguma dheelin garoomada Muqdisho. Cawada waa ujeedaan, shucuurteena aad bay u kacsan tahay.
Horena usub horsocod ayaan sameynay, maadaama aan sameynay kubad habeen ah. Maalintii waa ka gudubnay, haatan waxaan maraynaa heer habeennimo.
Gudoomiyaha gobolka, dadaalkaada hore u sii wad, waanu ku faraxsannahay. Waxaan nahay shacabkaad maamulaysay, hiilii hooba garabkaagaan taagannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo.
Soomaali iskugu timaaday ciyaar Muqdisho gobolka Banaadir lagu qabanaya, dadkii ka soo shaqeeyey waxaan ku dhaha ma garanay. Thank you way ka badan tahay, laakiin haddaan caaw halhal u arki lahaa, sujuudda mac ka siin lahaa, calankan hadiid baan ugu dhigi lahaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, oo soo gaaray Stadio Banaadir ayaa kormeeray qeybaha garoonka, isagoo salaan la dhex maray dadkii garoonka soo buuxdhaafiyey. Waxaa bilaabatay ciyaarta, waxayna ahayd mid aada u xiiso badan. Labada taageero ee Hodan iyo Waaberi ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ku dhiirigelinayeen ciyaartoyda, iyadoo labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar ku dhisneyd weerar iyo weerar celis, inkastoo qaybta koowaad ciyaarta lagu kala nastay 2-0 oo ay ku hogaaminaysay degmada Waaberi. Guud ahaan daqiiqadaha ciyaarta loogu talagalay ayaa waxay kusoo idlaatay 3 gool iyo gool oo ay guusha ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca degmada Waaberi. Ciyaarta kadib ayaa waxaa ii suuro gashay inaan qaar ka mid ah ciyaartooyda labada dhinac wax ka weydiiyey shucuurtooda ku aadan ciyaartani.
Hodana way dadaashay, laakiin anaga sanadkan diyaar u inaan koobka qaadnaba. Nasiib dar alle, laakiin alxamdulillah ku faraxsanna maanta. Riyada Ilaahay noo rumeeyey.
Runtii garoonna waxaa loo galaa in lagaa badiyo ama inaad badisid. Runtii Waaberi waa deriskeena, waa walaalaheena. Haddii ayaga badiyo, hadda anaga badan, waa isku mid. Runtii aad ugu faraxsanaa walaalaheen, waan u hambalyeena Waaberi, hambalyaan dhahaa.
Sidoo kale labada guddoomiye ee Hodan iyo Waaberi ayaa dhankooda warbaahinta qaranka u sheegay in ciyaartan ay ka turjumayso guusha ay gaartay Muqdisho.
Dareenkayga, dareenka degmada Waaberi inay ciyaaraysa keliya ma aha. Nabadgelyada Muqdisho, damaashaadka jiro caawa, iyadoo saacaddan ay ku dhowdaa xilligan ay aragteen oo xilli dambe la joogo, waxaan aragnaa garoonka sida uu camirmay ilaa iyo hadda ay dad bannaanka taageen, xiisaha ay u qabaan reer Muqdisho inay soo galaan garoonka oo ay ka soo qayb galaan.
Nabadda ujeedda caawa garoonka intaasoo qof ay isugu timid waxay caddaynaysaa meesha Muqdisho ee u socoto iyo halka ay hiigsanayso. Marka aadaa ugu faraxsanna arrintaas.
Tartanka kadib waxaa abaalmarino la guddoonsiiyey kooxihii kala galay kaalmaha wanaagsan ee kubadda cagta iyo orodada, iyadoo koobka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir gacanta laga saaray degmada Waaberi oo ku guuleysatay. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa goobta ka sheegay in isbeddel cusub ay gashay Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxay gashay jawi ka duwan jawigii hore ee ku jirtay, waxaana muuqata ififaalo nabadeed, waxaana muuqata isdhexgal bulsho. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho waxaa la dareemi karaa inay qayb weyn ka qaadanayaan amniga magaalada.
Wasiirka amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxa uu uga mahadceliyey cid kasta oo door ka qaadatay in ciyaartan ay xilli habeena dhacdo.
Maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga waxay magaalada Muqdisho ka dhigeen taariikh. Waan ogsoonahay muddo 30 sano In ku dhow in magaalada Muqdisho aana cayaar habeen la qaban. Sidoo kale magaalada waxaa jooga iyadoo maqribka laga hooyin jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Taabit Cabdi Maxamed, ayaa tilmaamay in magaalada Muqdisho iyo dadkeeduba ay mudan yihiin horumar intaan ka badan.
Caawa waa habeen taariikhiya, caawa waa habeen lama ilaawaan ah. 30 sano ka badan ayay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, sugaayeen habeen sidan oo kale la mid ah. Waxaan caawa halkan ummadda ugu bishaaraynayaa, reer Muqdisho intaan ka badan ayay mudan yihiin, intaan ka badan ayay mudan yihiin. Waxaa caawa noo muuqda Muqdisho waa nabad, Xamar waa nabad, dadku waa nabad, dadkuna waa heshiis. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxaa mar walba ka go'an shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdishaawiyiinta, inay tusaale wanaagsan tusto oo ay siiso fursadda ay mudan yihiin.
Nuur Saciid Taaliil, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.